Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 8 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah caanashubkii ugaaskii Leelkase oo Galdogob ka dhacay. Waa la isku arkay. Waxa uu kulmiyey caanashubkaasi siyaasiyiin kala aragti duwan oo muddo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyey ayaa maanta wada qoslaya oo caanashubkaasi ku kulmay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa caanashubka ugaaska iyo weliba sida siyaasiyiin kala fog ay isugu soo dhowaadeen. Dhaqan ayaa ka qaybgelaya caleemasaarka ugaaska. Waxay ka kala socdaan deegaano ka tirsan Puntland iyo Waqooyi Bari. Waxaa ka mida garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa sidoo kale ka mid a Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan iftiimi doonaa hoggaanka dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta dhammaantoodba caanashubka ugaaska ka soo qayb galay. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ka mid ah dadkii lagu marti qaaday caanashubka ugaaska. Wuxuu horey usoo kaxaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Timcadde. Labaduba waxay ka mid yihiin dadkii dhisay, barbaariyey maamulka Waqooyi Bari. Waxaa meel wada fadhiyey Cali Xoosh, Timcadde iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dad badan ayaa su-aalo badan isweydiiyo: siyaasaddu ma sidan ba? Anigana mid baan idiin sheegayaa: siyaasaddu waa sidan, wax welibana sida aad ku ogeyd ma aha. Ha ambanin, ha ambanin. Ogow, siyaasaddu saaxiib joogtaana ma laha, cadow joogtaana ma laha. Waxay leedahay dan joogto ah. Waxaad arkaysaa rag aad kala taageerayseen oo aad adiguna mid taageeraysay, adiguna aad mid kale taageeraysay, adigu aad mucaaradaysay mid, adigana mid kale aad mucaaradaysay, oo waxaad arkaysaa shaah wada cabaya, wada qoslaya. Dhibku shacabka ayuu haystaa mooyaane, siyaasiyiintu markay dantooda iska dhex arkaan, labadii shalay isnecbanayd maba ahanba. Tusaale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo markuu madaxtooyada joogay imise jeer u dhaartay: "Wallaahi uma wallaahi waa bixihaynaa, wallaahi Shabaab saan uga bixinay Muqdishoaan uga bixinaynaa dowladda Farmaajo." Haddana waa saaxiibo, waa wada socdaan, waa isku siyaasad, waa isku wado. Maxay tahay sababta? Shacabka iyo siyaasiyiinta dhibaatada kala haysata ayay tani qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ugaaska guud ee beelaha Leelkase. Waxaan leeyahay hambalyo ugaaska, hambalyadiisana kama tegi doono. Barnaamijka intiisa badan arrimaha caanashubka ugaaska ayaan uga hadli doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo, fadlan subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Hubaal barnaamijyadu kuma sheegi doonaan insha Allah. Taariikhdu waa 8 bisha labaad 2026. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ugaaska guud ee Leelkase, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay caanashubkaasi degmo muddo qarsoonayd oo Galdogob la yidhaahdana maanta warbaahintoo dhan halkaasay hadal haysaa. Degmada iyo shacabka ku dhaqan guud ahaanba, ugaaska beelaha u matalo, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, caanashubka ugaaska waxa uu kulmiyey rag siyaasad ahaan kala fogaa oo aynan jirin maalin ay isku soo dhawaadeen ama ay xitaa isku kursi fadhiisteen. Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh. Ogowna, labadoodu waa Majeerteen, laakiin siyaasadday kala fogaanayeen. Cali Xoosh wuxuu taageersanaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna aaminsanaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay qof dowladnimada aanan ogolayn. Dhowr jeer ayuu fagaare ka sheegay Saciid Deni inuu yahay dowladdiid aanan hanaan dowladnimo iyo horu socod midnaba aan doonayn. Cali Xoosh waxa uu dhanka Saciid Cabdulaahi Deni ka ahaa shaqaale ka shaqeeya guriga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan xor ahayn. Waxa uuna ku tilmaamayay Cali Xoosh inuusan matelin dadka uu magacooda wato, laakiin uu yahay qof iska maqaar saara. Dadkii dagaalkaasi uu ka dhexeeyey maanta waa wada qoslayaan. Si aad siyaasadda u fahamta marka, ha ambanin, ha lumin.
Ha iska dhaadhicin waxaan jirin. Aan siyaasadda kuu sheego. Horta kow, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, cadow joogtaana ma laha, laakiin dan joogto ah ayay leedahay. Laba qof oo kala fogaa oo warbaahinta dagaal aan horay loo arag ku dhex maray ayaa 2 saac kadib waxaa laga yaabaa inay dantooda iska dhex arkaan. Waa wada kafaynayaan oo kafaay bay wada cabayaan, waa wada qoslayaan, meel bay wada joogaan, adaa yaabaya. Tusaale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isaga ayaa siyaasadda ra'iisul wasaare Farmaajo ka dhigay oo keenay oo dowladda ku soo diray. Farmaajoa ka badiyey marka Shariif Sheekh Axmed markuu ka tillaabsaday oo Madaxweyne Farmaajo uu noqday madaxweyne ka shacbiyad badan ninkii siyaasadda soo geliyey. Madaxweyne Shariif waan xusuusanaa markuu Farmaajo dalka hogaaminayey, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee siyaasiya oo laba jeer warbaahinta ka dhaarto. Weliba dhaartiisii weyneed oo aan la iloobi karin waxay ahayd "Wallaahi uma wallaahi waa bixi haynaa." Waxaan aragnay Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo isla wada socda, isku dan ah, istaageeraya, weliba hamigooda siyaasadeed hal dhinac oo ka soo jeedo. Sidee bay ku dhacday? Sidoo kale ma islahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo isku siyaasad noqonaya? Maanta waxaa wada socda oo isku siyaasada oo isku aragti ah Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 3 sano iyo dhowr bilood ka horna dab iyo baasiin bay isku ahaayeen. Siyaasadda lagu sheegayo horta waa taas. Isbeddelka goor buu yimaadaa? Muddo xileedku markuu gabaabsi yahay isbeddelaa yimaadaa. Mar haddii la gaaro muddo xileedku inuu dhammaad yahay, waa qasab labada siyaasi ee kala aragtida duwan inay isku soo dhawaadaan. Maxaa yeele kursiga ayaa dagaalku keenay mooyaane iyagu dagaal ma ahayn, dagaalku ma jirin. Dagaalka siyaasiyiintan hadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo miiska waxaa ii saaran Cali Xoosh iyo waxaa miiska ii saaran Tima Cadde oo iyagoo qoslaya aad dhinacayga ka aragtaan. Waxa waaye hadda danta isku keenaysaan kuu sheegaya. Cali Xoosh kursigiisa waa gebagabo, wasiirka arrimaha gudaha ma sii ahaanayo, muddaxileedkii dowladdiisaa dhammaatay. Tima Cadde waa senator, shalay Puntlandaa laga soo doortay, hadda waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, muddaxileedku waa dhammaad. Saciid Cabdulaahi Deni rajuu leeyahay, isaguna madaxweynu noqdaa inuu Soomaaliya ka noqdo, dagaal dan uguma jirto. Hadda nin walba kursigiisuu ilaashanaya, waa saaxiibo, waa dad isku aragti ah. Dagaalka shacabka keliya ka dhexeeya mooyaane siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka dagaal u dhexeeya ma jiro. Marka ogow, siyaasadda isbeddel yimid waa isbeddel muujinaya in la gaaray waktigii gabagabada. Inkastoo kulanka hadda Galdogob ka dhacay oo wada kulmiyey Cali Xoosh, Timcadde iyo Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay kulan ku yimid ugaaska Leelakase, oo aan leenahay ugaas aadaad u mahadsan tahay maanta haddaadna tustay Cali Xoosh iyo Dani iyo Timcaddu wada qoslaya. Allailehe caleemasaarkaaga, caana shubkaaga ma khasaarin, dadkuna aaday ugu riyaaqeen. Marka waxaan leeyahay mar kale hambalyo ugaaska. Intaa kadib marka uu caana shubka dhammaaday, Cali Xoosh iyo Timcadde waxay isku dayeen bal inay si gaara ula kulmaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, si gaara looga faa'iidaysto, maadaama hore loo ogaa inuu imaan doono caana shubka ugaaska, in bal xoogaa la jilciyo inta aan la gaarin shirka wadahadalka ee u dhexeeya mucaaradka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay Siciid Deni u sheegeen ra'iisul wasaaraha in la bedeli doono. Waxay Siciid Deni u sheegeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u yahay ra'iisul wasaare kasta oo ay Puntland la yimaadaan. Hadalka si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in la soo jiito Saciid Cabdulaahi Deni si aragtidiisa siyaasadeed ee isbuuca soo socda kulanka isaga iyo mucaaradka oo wada socda ay Xasan Sheekh la qaadan doonaan waa lagu sii shubayaa, marka si uu Siciid Deniyo dabacsan uu shirkaasi u tago. Waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaarihii waa bedelayaa, ra'iisul wasaarahan waa Puntland, waa ra'iisul wasaaraha soo socda, weliba Puntland iskuma jirtee waa Majeerteen. Siciid Deniyow, ma dhaban cadaan kaaga dhignaa Mase Cumar Cabdirashiid mid sheeg. Dhaban Cad iyo Cumar Cabdirashiid labada mid sheego, wallaahi bay ka tahay, bay yidhaahdeen Tima Cadde iyo Cali Xoosh. Ra'iisul wasaare adigu aadan wadan ma qaban doono xilka ra'iisul wasaare ee Soomaaliya. Waa la soo jiidanaya Dani, waa la tashkiilinaya Dani, waxaa la isku dayayaa in waddada laga soo leexiyo oo ugu yaraan uu noqdo qof taabacsan ama ka soo leexda waddada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Jawaab ayaa laga sugaya marka madaxweyne Deni, oo ayaguna ay ku farxaan madaxweyne Xasan Sheekh in loo gudbiyo. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi: haddii ra'iisul wasaare la bedelayo, hadday mucaaradka ku qancayaan, hadday siyaasiyiinta aniga safka igula jira ay ku qancayaan, gogoshaan ka sheegi doonaa. Gogosha markii la yimaado ama shirku markuu furmo ayaan ka hadli doonaa aragtideenna ku aadan bal muddo xileedka madaxweynaha u dhiman. Ra'iisul wasaare la bedelo maxaa ku jira? Muddo kororsi. Meeshaasay Golaha Mustaqbalka diidan yihiin. Haddaad maqasho ra'iisul wasaaraha la bedelayaa, waa ugu yaraan 2 sano inuu Xasan Sheekh helo. Haba ka baqin, anaa hadda kuu sheegaya, haddii lagu heshiiyo ama laga aqbalo madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhaahdo ra'iisul wasaarahan bedelaya, shaki kuma jiro baryo la'aan 2 sano joogaya. Maxaa yeelay xukuumadda marka la raadinayo, xilliga xukuumaddu ay helayso ee aqoonsiga, macnaha ictiraafka baarlamaanka, muddadii way isku dhamaataba. Intaa 3 bilood ka badan ay qaadanaysaa, haddana wax ka yar 3 bilood baa u haray. Marka odaga maanta haddii laga aqbalo muddo kororsi, waa diyaar madaxweyne Deni. Marka kama waalin, meeshu waa meel public ah, waa meel loo yimid arrimo dhaqan, looma imaan arrimo siyaasadeed. Wuxuu ku yidhi: aniga aragtidayda iyo fikirka aan qabno, aniga iyo kooxda safka igula jira, haddaan ra'iisul wasaaraha aqbalayno, qofka aan la imaanayno gogoshaan ka sheegaynaa ama kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Waxaa fashilma marka kulankii gaarka ahaa ee madaxweyne Deni loogu talagalay in arrintaa laga dhaadhiciyo, madaxweyne Deni loogu talagalay in arrintan uu fahmo, kadibna loo gudagalo shirkii Golaha Mustaqbalka oo kala furfuran inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilo. Halkaa markay arrintu marayso, ma wanaag ayay ka wadaan mise in ay wax dibindaabyo iyo wax isdabamarayn iyo weliba fashilinta kulanka? Cid wanaag ka wada ma jirto. Dhammaantood waxay rabaan in ay fashiliyaan shirka oo ay Golaha Mustaqbalka kala dilaan. Ujeeddo kale oo ay leeyihiin haba yaraatee malaha, waa un kala dil. Waxay rabaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo samata bixinta inay kala dilaan. Waxay doonayaan in ay meel cidlaa madaxweyne Deni soo istaajiyaan. Waxay doonayaan inay shaki ku kala beeraan siyaasiyiinta mucaaradka dhexdooda, Golaha Mustaqbalka, madaxda Jubbaland iyo Puntland dhexdooda. Halkaasay doonayaan, meesha ayay wax ka baadigoobayaan. Waa arrinta aan rabo inaad aad ila fahamto. Marka Dani waa la fahmay, qorshahana waa lala dareemay. Marka madaxweyne Deni ay hadda tashkiilinayaan oo ay leeyihiin madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu ogol yahay, wuxuu Dani markhaati ka yahay saddex jeer in madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayey inuu dastuurkii intii ka hartay uu golaha baarlamaanka marsiisto. Nin qaladkii ugu dambeeyey shalay galay ila heshii macquul ma tahay? Nin maanta raba inuu qoray caaradii ku meel mariyo golaha dastuurka, ma la sii karaa fursad? Sidoo kalena heshiis ma lala geli karaa? Maxaa ka imaan kara heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh lala galo haddii uu hadda uu samaynayo waxyaabo sii fogeynaya wada hadalka? Laba arrimood ayuu shirka soo socda ku saabsan yahay. Arrin ka midana madaxweynuhu shalay ayuu isku dayay qoray caaradii inuu ku meel mariyo. Waa dastuurka, waa sharciga doorashada, waa guddiga doorashada, waa hanaanka doorashada loo gelayo. Madaxweynuhu marka qayb ka mid ah waxyaabihii laga hadli lahaa ayuu shalay ku ciyaaray. Marka xaalku waa allow sahla muraha. Dhinaca dhaqanka, ugaaska Leelkase waxaa yimid dhaqan aad u fara badan. Dhammaantood hambalyo. Qof kasta oo qayb ka ah Galadogob jooga, ugaaska caleemasaarkiisa ama caanashubkiisa kasoo qayb galay, mudnaanuu mudan yahay. Dhammaantood waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeedna allaylehe, ugaaska Leelkase wuxuu sababay dad badan oo kala fogaa inuu maanta meel isugu keeno, ay wada cunteeyaan, iswaraystaan, wax badan laga wada hadlo, arrimo badan la isku dayo in la isku soo jijiido. Wanaag fara badanna caleemasaarkaas ama caanashubka wuu xambaarsan yahay. Marka waxaan leeyahay guul bay ku dhammaatay insha Allah. Siyaasaddana waxaan rajeynayaa iyaduna inay guushaasi ku dhammaan doonto.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waraysi siiyey telefishinka Aljaziira. Wuxuu ka hadlay arrinta aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland. Waraysigan waraysigii ka horreeyay hadal uu sheegay ayuu maanta inkiray. Telefishinadii caalamiga waa yaabayi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu horay ugu sheegay telefishinka Aljaziira inay qorsheynayso dowladda Israa'iil inay saldhig ka furato, isla markaana ay ku guda jirto furitaanka saldhig ay leedahay gudaha Somaliland. Waa ku guda jirtaa buu yidhi. Xitaa wuxuu sheegay in ciidan sirdoona military ah oo dowladda Israa'iil ay leedahay inay Somaliland joogaan, waraysigii Aljaziira uu siiyey. Laakiin hadda waa ka noqday. Waraysigii hore wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Waraysi cusub wuxuu yidhi ciidamo Israa'iila oo Somaliland jooga ma laha. Wariyihii waa yaab, ileen odaga jahawareerka aan la yaabanahay, warbaahinta caalamigana way la yaaban yihiin. Wixii soo kordha macluumaadka arrimaha taagan isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.